Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, maanta safarkeenu wuxuu ku jahaysan yahay suuq aad iyo aad u caan ah, sidoo kalena in ka badan 800 oo sano jiray. Halkan waxaa iga dambeeya masaajidka Bayaasiid la yidhaahdo, waa masaajid isaguna qadiimiya. Goobtaas iyo suuqaasaan rabaa saaxiibayaal maanta inaan idin tuso, sidoo kale haynu ogaano dhammaanteen bal suuqaasi waxa lagu hayo. Let's go saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaad ku cusub tahay bartayda YouTube-ka, fadlan subscribe samee si muuqaalada cusub ay kuu soo gaadhaan. Dhanka iyo Facebook hadaad nagala socotanaya, live pagekayga follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Ina marya. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhay meesha lagu nasto amba loo yaqaano saaxada, waxayna ka soo horjeedaa suuqan. Meeshaasaan sii eegi doonaa, kadibna suuqa idiin sheegay ayaynu gudaha u geli doonaa idamka Ilaahay. Ina marya saaxiibayaal. Gudahaan u soo galay saaxiibayaal suuqa idiin sheegay. Suuqan haddaba rabaa inaan maanta mid mid idin tuso. Dee wada socod wanaagsan baan idin leeyahay. Qaybahan waa qaybihii dahabka. Saaxiibayaal, haddaba suuqan waxaa la yidhaahdaa Great Bazaar amba suuqa weyn ee basaarka. Suuqan saan hore idiin soo sheegay wuxuu jiraa in ka badan 800 oo sano. Suuqan waxyaalaha cajiibka uu ku yahay amba waxaa laga helo waxaa ka mid ah dahabka, waxaa ka mid ah waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan. Sidoo kale suuqan waxaa aad iyo aad aad ugu arkaysaa inay timaadaan dalxiisayaal ka badan maalinkii 800,000 oo qof saa la sheego. Marka suuqani maaha suuq yar, waa suuq aad iyo aad u ballaadhan oo qaybo kala duwan leh. Saaxiibayaal, hadda waan kasoo dhammaanay qaybtii dahabka. Hadda waxaynu maranaa qaybihii waxyaalaha macmacaanka lagu iibinayay. Qaybaha macmacaanka lagu iibinayay iyada laftirkoogana waa idin tusi doonaa. Saaxiibayaal, saa idin soo sheegay, suuqan aad iyo aad u ballaaran yahay, welibana dad fara badan oo kala duwan oo caalamka ka kala yimid ayaa imaada suuqan. Maalinkiina sa la sheego in ka badan 800,000 oo qof way imaadaan. Markaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan mid mid idin tuso wax kastoo yaala. Qaybta iga dambaysa raba inaan galo waa qaybaha maryaha iyo xasan file. Halkaas ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, oo socod wanaagsan. Hadda qaybtan aan soo galay saaxiibayaal waa qaybtii maryaha iyo sijaayadaha. Si wanaagsan ayaa mataqaanaa loo nidaamiyey.
Waxyaalaha aad ka helayso waxaa ka mid ah iyaguna shandadaha gacanta lagu farsameeyey iyo shandadihii brandka amba maarkooyinka ee caalamiga ahaa, weliba si habaysan loo sameeyey, inkastoo qiimuhu halkan aad iyo aad uga sarreeya qiimayaasha qaybaha kala duwan. Halkan waxaa iga muuqda barkimooyin yaryar oo loogu talagalay in lagu seexdo, oo welibana iyaguna ay ka samaysan yihiin marooyinkii dhaqanka u ahaa. Saaxiibayaal, waxyaalahan iga dambeeya dhaldhalaalaya quruxda badan leh waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha guryaha lagu qurxisto. Iftiinkooga ayaa waxay sababayaan in mataqaanayay wirwirka iyo dhalaalkaasi uu aad iyo aad mataqaanayeen inoo wada qabsado. Markaa saaxiibayaal, waxyaalahan waxaa looga faa'iidaystaa guryaha loogu talagalay in mataqaanayay lagu qurxisto, haddii in guriga xaggiisa hore, gudihiisa, dhexdiisa, waxyaalo fara badan oo noocaasa suuqa laga helaya saaxiibayaal.
Where you from?
I'm from Africa. I'm Africa.
Africa.
Yeah.
Welcome. My brother.
Yeah, you're brother.
You can take video inside. No problem.
Really?
Can you take video? Yeah.
Okay, thank you. Thank you very much. Saaxiibayaal, waxaan bartanka ugu jiraa suuqii. Saad hore usoo aragteen, suuqan waxyaalo fara badan ayaa lagu iibiyaa, hadday tahay dahabkii, hadday tahay maryaha, hadday tahay shandadaha dumarku ay mataqaanaa ay qaataan, waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo. Sidoo kale waxyaalaha aadka looga helo waxaa ka mid ah cuntooyinkii, waxaa laga helaa waxyaalaha macmacaanka ah. Markaa suuqan inta ugu badan waxaa yimaada dalxiisayaasha soo booqda Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Saaxiibayaal, weli suuqa bartankiisii baynu ku guda jirnaa oo meelo fara badan ayaan rabaa inaan idin daawasiiyo. Hadda meeradan aan hortaaganahay waxyaalo cajiibay iibinaysaa oo waxaan ku arkay sida roogagii. Waxa meeradan aan rabaa inaan gudaha u galno, aynu ogaano bal waxyaalaha ay hayaan, idinkuna aad ila soo eegtaan. Let's go saaxiibayaal. Asalaamu calaykum aabe.
Aleykümselam.
Kolay gelsiniz.
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Teşekkürler. Kardeşim, bu pazarda hakkında bir şeyler sormak istiyorum size. Olur mu?
Tabii, Tabii ki de, tabii ki de.
Tamam, Teşekkürler, sağ ol.
Tabii ki de.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, aan mataqaanaa inooga warramo bal suuqan wuxuu yahay iyo soo kale goobtan waxay ku iibinayaan. Öncelikle kardeşim, siz burada ne satıyorsunuz?
Burada gördüğünüz gibi halı falan satıyoruz. Halılar, güzel halılar, Seccadeler falan.
Ha. Waxyaalahan weydiiyey waxaan ku wuri maxaad xaggan ku iibisaan?
Mesela bunun
Marka sijaayadaha iyo waxyaalahaasuu iibiyaa. Maasha Allah, Güzel.
Halı falan. Teşekkür ederim.
Kardeşim, Kapalı Çarşı bu pazar kaç senedir hala devam ediyor?
Evet. Evet.
Yani kurulum zamanında.
Kuruluş zamanı 1460 zamanında kurulmuş.
Güzeldir.
Sultan Süleyman tarafından kabul edilmiş ve inşaata başlatılmış bir kapalı çarşı olarak görüyoruz şu anda.
Saaxiibayaal, waxaan weydiiyey xilligii mataqaanaa la sameeyey suuqan. Marka waxa uu igu yidhi suuqan muddo dheer baa la sameeyey, welibana waxay ahayd waqtigaa la sameeyey xilligii Suldaan Sulaymaan uu dalkan mataqaanaa uu maamulay, welibana dowladdii Cusmaan zamanında mı?
Evet.
Waxa weeyaan waqtiyadii Cusmaaniyiintii ayaa mataqaanaa suuqan si daahfuran loo furay, laakiin waxaa jira suuqan inuu de ka horreeyey oo saan hore usoo sheegay in dowladihii kasii horreeyey iyo Yurub iyo Asia buu isku xidhi jiray. Markaa saaxiib ha moogaanina, dawa socod wanaagsan, muuqaalkeenu ma dhowa. Çok teşekkür ederim.
Koobabka aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in wax lagu cabo, qaab farshaxan oo naqshad leh ayaa loo sameeyey. Welibana waa weel iyo nashqado kala duwan. Haddaan idinku qabto si farshaxan lagu sameeyey dhammaantood. Saaxiibayaal, waxyaalaha ka qayb qaatay inuu suuqani jiro in ka badan 800 sano waxa ay ahayd maadaama meeshan ay tahay mid isku xidha qaaradda Yurub iyo Asia, dadyoga faraha badan leh ee ka yimaada Asia ayaa iyaguna waxa ay u socdaalaan dhanka iyo Yurub. Marka meeshan Istanbul waxay tahay meel isku xidha laba qaaradood, taasoo ka dhigtay in suuqani uu noqdo mid aad iyo aad in ka badan sanadada faraha badan leh soo sheegnay inuu jiro. Sidoo kale saaxiib, waxa lagu iibiyaa waxaa loo yaqaano maryihii sportska iyo kuwii ciyaaraha. Halkaa waxaa iga dambaysaa meherad lagu iibinayo maryaha sportska. Kulley qiimuhu uu ka qaalisay iyo qiimaha naqaaneen, laakiin waa marooyin aad iyo aad asal u ah, original saaxiibayaal. Namariya meelo kale oo mataqaanaa muhiim iyaduna eegi doonaa. Dawa socod wanaagsan, nagama dhowa. Wow, saaxiibayaal, halkan waxaad ku arkaysaa wixii la odhan jiray chesta. Chesta ayaa ciyaara saaxiibayaal. Chesta wax ciyaara ma idinku jiraa? Ma yaqaana chesta. Cidda taqaana haddii jirto fiidiyogan ku share garee. Saaxiibayaal, horeen ugu soconanaa muuqaalkeenna. Waxaan tegaynaa qayb kale oo iyaduna aad iyo aad u ballaaran. Kulley suuqan saad wada arkaysaan wuu isku wada egeegi, laakiin waxaan rabaa in si guud inaan idin tuso waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga heli karo. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan soo ag istaagay meherad iyaduna iibinaysa waxyaalaha buhaaraadka iyo waxyaalaha loogu talagalay in cuntada lagu darsado. Saad arkaysaa, weliba haytuso waa waxyaalahan sanjibiishii, bahaaraadkii, filfishii, malabkii, waxyaalo fara badan, basbaaskii, ma garat. Marka waxay la joogaa oo mataqaanaa meeshan maamulka wax iibinaya Mr. Ali.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا. كيف الحال؟
أهلا وسهلا فيكم في تركيا.
شكرا شكرا.
البهارات ومختصون في الحلويات وفي الشايات، جميع أنواع الشاي.
جميل. ما شاء الله. المحل تبعكم كم سنة تقريبا شغال هنا؟
احنا موجودين هنا من تقريبا 10 سنوات.
10 سنوات، ما شاء الله عليكم. طيب، بالنسبة للناس اللي عم تجي هنا في السوق.
والله كل الناس من كافة البلدان، من كافة البلدان تيجي على هذا السوق عشان هو سوق قديم وسوق تاريخي.
يعني جميل جدا، جميل. طيب، شو عم تقول للناس اللي عايز تجي هنا تركيا، خاصة السوق الكبير؟
والله اي واحد يجي على اسطنبول لازم يزور هذا المحل، محل الهوكا، وشوف المحلات هون بالسوق لأنه كلها أثرية وقديمة.
ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله. Saaxiibayaal, suuqan waxay ku soo booqday suuqa maadaama dad badan adduunka iskaga yimaadaan. Meheradooduna waa saa idiin sheegay, saa idinku qabtay oo kaa la yidhaahdaa, waxyaalo fara badan bay iibisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shukran jaziilan.
أهلا وسهلا أخي.
Xusna nidaafa wa shukran jaziilan.
يا أهلا وسهلا فيك، وسلامنا لكل أهلنا في الصومال.
Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan soo meherada iga dambaysa sawir ayaa lagu galaa. Sawirka waxyaalaha aadka iyo aadka mataqaana ugu soo jeeda waxaa ka mid ah waxaa la xidhaa maryihii Cusmaaniyiinta. Maryahaasaa sawir wanaagsan ku gelaysa oo lagaga qaadaya. Bal way noo yara qishayaa saaxiibayaal, meeshan lacag badan baa la iska qaadaa, magaranaas. Saaxiibayaal, suuqa baashaasaa nadiifina, waa suuq nadiif oo la ilaalinayo mar walba. Saaxiibayaal, waan ka soo baxay suuqii weynaa ee loo yaqaanay Grand Bazaar amba suuqa Qufulaan. Suuqan oo muddo sanado fara badan jiray waa meesha iga dambaysa ahayd. Hadda waxaan hortaaganahay masaajid kale. Maqrib bay gaadhay saan idinku soo duubaya muuqaalkan. Muuqaalkan xaqiisa siiya, sidoo kalena gaadhsiiya in ka badan 20,000 oo like saaxiibayaal. Let's go.
Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.